Dareemayo.
Guys, sheekada caawa waalanta waa ilowdeen, like waa ilowdeen.
Sababtoo ah shaqadayda
Please, hal mar like saara. Oohintaas ku celin walaalo, oohintaas ku celin. Laakiin adiga waxaad tahay qof aada loogu baahan yahay in lagu wareysto, inaad dhiirato wey. Laakiin adiga waxaad haysaa xog aanay Soomaalidu badankoodu. Horta hal dhibaataana haysata.
Waan u tegey.
Horta isu walaalo, hal dhibaataan haysta hadan Soomaalina. Dhibaatadan haysta waxay tahay qof kasta been baad sheegaysaa waa lagu leeyahay, been baa wax kasta laga dhigayaa. Hadda adigoo kale, laakiin ummadda inaad usoo bandhigta weye, ummadda inaad la hadasho weye.
May, kii maxkamadda waan u tegey, wuxuu igu yidhi anuu sixir iyo waxaan shaqo kuma lihi, dilka iyo kufsiga ayaan ku shaqo leeyahay, waxaan kale anuu shaqo kuma lihi. Isagoo haduuna shaqo kuma waayo cid dowladda u dhalanaysa ama cidda u imanaysa dee kiisaska dhex xalinaysa talabaad farar baa in laba kiisoo keliya la xaliyo. Waa iskaga imtay. Waxaan ku noqnoqonayay sanad dhan Rabadaan tan maalinta soo gelaysay, Rabadaanteedii tii ka horreysay, maalinta suuqa gubtay ilaa alaankaas waan hortaagnaa.
Maxkamadda.
Heer wuxuu gaadhay wejigaygii intuu aqoonsaday, ha uu igu yidhi iminka caafimaad baa soo dareemaysaa, sababtoo ah mar kastoon isku daya inaan hadlo ama aan dee dacwad furto oon wax sameeyo, xanuunka markuu iga bato waxaan dareema caafimaad. Markaan isaa wadin caafimaad dareemay ee iska daadey, alxamdulilah, haddana xanuunka bartii ayuu ka bilaabmaya. Iminka dhibaatadaas waxay haysataa waa 12 sano.
Haye, hadda ma waddaa taagantahay?
May, ma taagan. Gurigaa wada hormaras 12 sano ay inta iminka dhibaatadaas haysay, si allasaan u xaliyaan garan waayo.
Ma 12 sano ku haysataa?
Dhibaatada iga badatay, haa wallahi. 12 sano maalinta dhibaatadii igu dhacaysay.
Walaalo, walaalo, dhegeyso. Dhegeyso walaal macan. Horta sheekadaadu waa sheeko cajiiba. Sheekadaadu waana sheeko u baahan in ummadda si weyn loogu soo bandhigo oo tiim adkaatayo keliya ta aan loo soo bandhigin. Sheekadaada waa in si cajiiba loo soo duubaa oo mar kasta baarti lasoo duubaa oo si saxa usoo duubtaa oo adigoo hadlayo xitaa mikrofoonka lagu dhiib. Ma cabsanaysaa? TV-ga ma ka cabsanaysaa?
Waxaan qofku markuu rajo leeyahay wax macnaha aan adduunkaba waa dhacay.
Ma cabsanaysid soo maaha?
Ma cabsanayo.
Kow, inantu sheekadan sheeko dhammaanaysa maaha, waad ujeedaan, 12 sanana ku jirtay.
Sheekada 12 sano.
Sheekadu
Iminka wiilkaa wada sheekeysan, iminka dhibaatadii sixirkii maalinta loo sameeyey ilaa alaanka isagoo xaafadu ila degan yahay, gobolkan deganyahay meel u dhow buu degan yahay, wadada gurigeyga baska laga raaco, halka isagoo baska dhexda la marayo saacad baa loo soconaya gurigiisa ama saacad iyo badh. Ma awoodo inaan u tago aan runta u sheego, xaqiiqada uma sheegi karo.
Waxay iisoo qortaa qoraal hadda, waxay igu soo qortaa meesha joogto, qoraal ahaan igu soo qor magaalada joogto, si aan u eego inaan qofku usoo diri karo in lagu wareysto wey. Adiga adigoo kale waa in ummadda lagu soo bandhigo, maaha tiim adkaatay oo keliya inay ku dhegeystaanba. Sheekadaduna sheeko dhammaanaysa maaha, ilaa haddana may dhammaan. Okay, caadi wey. Marka halkaas si fiican ba weliba kugu wareysan karaa. Okay.
Markaa imika weli ninkii sidii buu ii daba socdaa markaan siraada hadal caafimaad baan dareemaa.
Walaalo, dhegeyso, sheekadaada waan u jeedaa, way dheertay, weliba naxdinta iyo ana hadalka kugu celcelinayay wax badan baad ka kala tagaysa. Waxaan rabaa adigoo nafisa inaan sheekadaada soo duubno oo si fiican loogu soo duubo oo kamarad iyo microphone caadi oo codkaaga la maqlayo.
Insha Allah.
Waxaan rajeynayaa tiim adkaatayna garab kastaad uga baahato, waxaan dhaar Ilaahay kugu maraya inaan ku garab istaago.
Insha Allah.
Wax kasta oo garaba aa nooga baahato oo ku garab istaagaynaa, ma fahantay?
Insha Allah.
Sheekadaaduna waa sheeko ummadda badbaadinaysa, sheeko ummadda badbaadinaysa wey.
Weliba intaan qariyey ee yacni maanta haddaan sheego aanu qofna suurtagal u noqonayn waa ka badan.
Ha qarin walaal, ma rabo inaad wax qarisid. Horta ma rabo hal kelmadna Ilaahay ha ka yeele inaad hal kelmad xitaa qarisa ma rabo, ma fahantay? May maqashaa walaal?
Haa.
Horta ma rabo inaad hal kelmadna Ilaahay ka dhiga inaad qariso, ma fahantay?
Maalintay mataqaanaa maalintan isgubi doono dee habeenkaas taas waan kaa qari. Waxaan ku uri saddex baan kuusoo bandhigayaa.
Haye.
Waxaan ku uri ama idili ama faraha iga qaad ama dalkan habaaraya. Saddexdaa mid aan mid ka mid ayaa dhacaysa baan ku uri.
Haye.
Sababtoo ah qof waxaan ahaa inkastoo intaa xanuunsanay soon badan laygu yeeshay, haddana dhibkii markay ka badatay inta u badan waan soomi jiray. Waxaa laga yaabaa sanadkii inaan bilooyin badan ka soomo.
Haye.
Waqtigaygii aan duco iyo waxyaabo badan aan gelin timadkaanta xataa habeen ma dhegeysto. Maalintaan dharka maydhayo ama iminka intaan idinla qabsaday aan ku shaqeeyo ama intaan shito aan tusbaxayga iska wato mooyaane, waqti ma helo aan ku dhegeysto oon leefku soo galo.
Haye, lakoo dhegeysataa dhagaha gashataa.
Ima dhaafaan haa, waayo
Waayo adigoo kale waad fahmaysaa waxaan inay wax dhacay yihiin, dad baan fahmayn oo kumay dhicin, laakiin adigoo kale waa dadka barnaamijkana uu u baahan yahay, annaguna waan kuu baahannahay because of inaan ummadda badbaadino wey.
Mar waxa dhacday maalmo aad xanuunsatay baa jirtay oo aad ka maqnayd. Walaahi maalmahaas yacni murugo aan islahaa iyo xanuun aan islahaa waad ka tagtay baan dib uga soo noqday. Waxaan dareemay qofka yacni dadka ay mashquulinayaa inay idinka tihiin, yacni kaftanka, sheekada, qosolka, dacaayada, waxyaabo badan aan ku dhoola cadeyn jiray baa jiray anigu aan qosli jirin oo noo jirtay weji in kab laygaga dhuftay. Habeenkaas waxaan ku saddex baan kuusoo bandhigayaa.
Maryam, way dhamaatay, iska joog. Inantan waan joojiyey sheekadeeda, waan kasoo duubaya insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa qiimo kasta igu noqoto inaan beri kaasoo duubo. Haye.
Waxaan ku saddexdan kuusoo bandhigaya waxa weeyaan inaad faraha iga qaadid waa kow.
Waa kow.
Inaad i dishid iyo inaan dalka habaaro.
Wallah.
Saddexdaa baan ku uri caawa halkaa aan taaganay mid kamid a dhacaysa baan ku uri, midkaad adigu inoo doortidna way dhacaysaa baan ku uri. Adiga iyo aniga iyo Rabbi cid inoo dhexaysaa ma jirto.
Haye.
Maanta waa kul anigu hooyo iskuma hadlaynay, aabo iskuma hadlaynay, faamiliga hal qof xataa iskuma rag mooyaan cid aan isku hadlaynayana ma jirto.
Haye.
Wuxuu igu yiri mayane habaarkaa uu dhacayaa ayuu igu yiri, intaasoo dhan baa ayaa lagu tumiyey, dalka ha habaarin buu igu yiri horta kow.
Haye.
Anigana hay habaarin. Maxaan ku dhahdaye, aniguna ma awoodo buu igu yiri oo iskama kaa xakamayn karo. Waxaan rabaa buu igu yiri rabadaanta, maadaama rabadaantii ahayd inaan shaqo badan qabto oo lacag badan soo saaro 10-ka dambe weliba ama ilaa 15-ka dambe.
Haye.
Waxaan ku iri aniga inta saddex qof aad nolosheedii ku baabiiseen oo faamiligay ku baabiiseen, reer dhan oo maanta qof bili aadan oo shaqeeya aan ku jirin, 8 qof 10 qof oo maanta qof shaqeeya ku jirin, bal ka waran reer dhan oo 10 qof oo qof shaqeeya iyo qof wax bartay midnaba ku jirin.
Reerkiina.
Haa, walaalkay jaamacad buu dhiganayay, jaamacaddii siduu u dhiganayay xanuun uu xanuunsaday, sidaan u xanuunsaday jaamacadda intuu xidhay buu gaarka galay. Uu guryaha ilaaliya ayuuba noqdayba. Nin jaamacad bixin kari waay.
Farxiyo, thank you walaalo. Okay.
Nin jaamacad bixin kari waayay baa jaamacad xidha.
Walaal, waxaad samaynaysaa Okay, waxaan samaynaa ma taqaanaa?
Haa.
Horta Ilaahay caawa ha ku badbaadiyo.
Maya, waa soonkaygii waa hawlahaygaas ka badan oo iminka digrigay baan la qabsaday.
Okay.
Intaa yar waan kusoo qaadanaya insha Allah.
Waxaad samaynaysaa Waxaad samaynaysaa beri toole qiimo kasta igu kacdo, haddii qiimo kasta oo ay igu kacdo inaa beri kaasoo duubaa jirta, ma fahamti?
Maya, insha Allah waad iga soo duubay, intaa uma kuu sheegin insha Allah.
Haa, waxaan rabaa wax kasta oo aad ka tegaysay oo ummaddu wax ka faa'iidayso inaad insha Allah soo bandhigto, ma fahamti?
Haa, habeenkaas markaa wuxuu igu yidhi waayahay. Waxaan ku adigu ma habaaray horta, adigu i dhibaateeyey oo noloshayda u galay oo noloshaydii iyo qof kasta oo jecla wax walba kuu sameeyey bad maanta ileeda haddana waxaan rabaa inaan lacag shaqaysto, adigana noloshaada aniga gacantayda ku jirtaa. Hadalku igu udhna hadalkaas waa noloshaadu gacantayda ku jirtaa. Waxaan ku iri horta dhibaatada taagan baan ku iri haddii dalka baan ku iri haddii horta dagaal ka dhaco waynu kala wabaynaa baan ku horta isma arkayno, anu ciidan ka naxay ana ma jirto. Waxaan ku iri waxay ahayd waxay ahayd ayaanba ma xasuusto. Waxaan ku iri caawa baan ku iri hanuunka haddaad horta faraha iga qaadi weyda baan ku iri habeen dambe magaalada Hargeysa meel kamida gubanaysa.
Haye.
Waxaan ku iri madaxtooyadu se u dhan tahay intii gubato Ayaa dadka mooyaane hal waraaq aan saa looga qaadin. Haddaad arki weydo baan ku uri, horta waa haddaanan dulmin. Waa haddaanan dulmi lay waayi. Deedna maalintaa waan iska aamusay. Maalintii labaad maqribkii anigoo tukanaya wuu xanuunka igu batay, xanuun badan baan dareemay. Waan kacay, waan weysiistay, laba ragcadood baan galay, salaad baan galay. Labadii ragceen salaadii anu aan tukanay aan rabay baa waxaa dhacday in salaadii maqrib eedaankeedu ku dhaco. Kadibna Ilaahay waxaan weydiistay ninka aniga maanta isagoo noloshaydii baabiyey, isaguna ku hamiy iyo rabadaanta inuu lacag soo saaro, in dalka in hantida dalka inta u badan inay gubatay baaba'daba.
Haye.
Waan seexday.
Alxamdulilah. Haye.
Ahaa markay waxaan seexday meelaha labadii markay ahayd baan yara jikamay, weliba anigoo barkinsaa ugu tiirsan riyaa lay tusay. Markaas meeshii oo gubanaysa waa lay tusay.
Haye.
Waan soo kacay. Markaasaa usoo kacay baa waxaan sameeyey, salaadii subax bay ahayd, dib xasuus baan galay. Waxaan xasuustay, waan u qaadan waayey. Waxaan siri iminka marka hore waxaan rabay dee madaxtooyada inay gubto. Waxaan siri madaxtooyada Somaliland ma gubanaysaa? Haa, suurtagal maaha. Waan rumaysan waayey. Waan soo kacay, laba ragcadood baan tukaday. 5tii galabnimo markay ahayd ayaa Hargeysa roob soo qabsaday. Yacni maalintaa waxaan dareemayay wax aan rabay inay dhacayaan. Markaas baa waxaan idhi, Ilaahay waxaan weydiistay roobka is soo qabsaday inuu di'inba, sababtoo ah riyadii aan arkay baan sugayaa badii. 8dii habeenimo markay ahayd baa la yidhi suuqa Hargeysa gubanaya.
Oo hadda suuqa Hargeysa adaaba habeenka habaaray?
Miyadaa kowga miyadaa taagnaa? Anigu markasta oon xanuun dareemo waxa aan rabay waxaa dalka inuu burburo, sababtoo qof sharcigu kaa reebi waay ayaa kaa reebaya.
Allahu akbar, Allahu akbar. Okay, waa ogaanaynaa.
Anigu walaashay buu la soo hadlay.
Okay, sheekadaada inta dambe o dhan waa ogaanayaa.
Wuxuu ku yidhi
Horta sheekadaadu waxaa loo baahan yahay marka xitaa lagu wareysto in securitygaga la saxo, ma fahanti?
Xataa anugu maxkamadda intaan tegay xeer la'aanta caagad baan ku dhuftay. Gudoomiyaha gobolka Murujo xataa caagad baan ku dhuftay. Deedna xabsi ku dhigay. Waxaan ku uri, wuxuu igu uri, anigu dilkan ku shaqale. Waxaan ku uri dilmuu dhicin Somalilandna, Ilaahay badoorta nabad siiyo, dilkama dhaco. Dilmuu dhicin, laakiin waxa dhici doonta baan ku uri mid aanan xallin karin. Habeenkii 25kii August 3dii iyo barkii habeennimo maqrib halkaan fadhiistay, 3dii barkii habeennimo halka caddaan kula marmaysanaysaa.
Haye.
Yacni saan Ilaahay ugu baryay dagaalka uu ninkaasi idhi anigu waan ku shaqalnay inuu dhaco uu xalliyo weliba. Anigu waxa keliyan awoodaa, anigu isaga ma habaari karo, sababtoo ah qof isagiiba xun habaarkiisa anuu ma baahni. Laakiin isaga waxaa ka xun qofka isagoo sharci haya haddana aan awood u lahayn inuu kala saaro dadka is haysta, maanta aan kartideedii iyo awoodeedii lahayn. Ninkay shaqadiisa dee shaqadiisa qabsan waaye dee garsooraha, ninka maanta garsoorey aniga iyo dadkii dhibaateeyay intaasoo qof na kala saari waaye, rabbiba garsoorey noqonaya, waxaan bini aadan uga baahanay. Intii walaasha weydibu kuri walaashaha suuqii bay habaartay. Walaasha waan islaynay, waan ku kala go'nay. Xataa waxay ku jirin ayaa ma habaari karti. Waan habaarayaa baan ku yidhi, anigu waxaan rabaan samaynayaa, an xorriyad baan baahanay, maysiin kartaa baan kuli. Waa maysama. Hooyadii xataa sheekada way ogeyd. Waxay ku tiri hooyadii, maxaa dalkaadu habaaray, isaga habaar ma habaaray baan kuli. Hooyey, haddaanad maanta adigu garbisiinayn baan kuli oonan anu xorriyadeedii helayn, dalka intuu burburo ayuu baabi'i doona. Habeen bay isoo gashay iyadoo kabala anoo kijada ku jira. Markaasay ku tiri wakaas 25-ka August dagaalo yar ka horreeyey. Waxay ku tiri wakaas dagaal, wakaa dagaal dhacay, ka gur. Madaa kuwa taagan baan ku
Guys, light isugaa hal mar daqiiqad, hal mar light saara please.
Ya. Waxaan ku hooyey kuwa taagni.
Light wada saara hal mar, waa ilowdeen. Walaali dhegeyso, waxaan ku weydiiyey walaalo, horta isagaad habaari leed kowdhe?
Walaal ma habaarayo isaga, waxaan u habaarin baan kuu sheegayaa. Saddex qof weeyaan, anu maanta dhanba midba mar baan u taagnaadaa. Ani danteyda waxaa ku jirta inaan xorriyad helo oo sharcigu iga reebo dadkan. Sharcigu hadduuna iga reebin, danteyda ku jirta dalkan inuu burburo, kadibna dadka dagaalkuna kala qariya dee iyo qaxiyo balanbalkii hoog waxaa halkaasaan u arkay weeyaan.
In Somaliland dhan burburta markaa ku ducaysa?
Wallahi bilaan ku ducaystay baan wuu ogyahay isagu, si fiican buu ogyahay. Markii hore dee walaashii buu igu soo diri jiray, laakiin muxuu igu samayn karaa? Maalintuu suuqa gubtay baan rabbi weydiistay, maalin suuqa sanadkaas intuuna dhammaan haddii yacni aan xorriyaddeeda heli waayo, in mar kale dalku xaalad dagaal galo oo dagaal sokeeye galo, ayaan ku dacwoodaa. Bini-aadanka walaa hadduu sax iyo khalad kala saaraynin, Ilaahay cid aan hayn ku dacwoonaya ma jirto de, soo maaha? 12 sano oo dhan baan taagna in hurdadii iga yaraatay, uu dhiiggii iga yaraaday, oo dhiiggii caddaa iyo kii cas labadaa goostay. Oo dhakhtar markaa tagu leeyay, ma maxaamilaa tahay, meelmaa jaqsiisa, waxaa dhiiggaasan gaas tiri, markaanaa gaas tiri, see suurtagal tahay, see miisaankaagu san ugu dhacay? Adduunka waxaa soo baabiinaya waa dulmi, saa la isku wada dulmiya, saa la isku wada haddana hoos maraya.
Okay walaalo, beri baan ku soo wacayaa insha Allah. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Kowdhe, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa horta annaga noo ducee. Ducadaada waa kacdaa, ducadaada ma kacdaa mise habaarkaaga ma kacaa?
Wallahi labadu way kacaan. Maalinta dalka habaari waxaan ku uri, haddaan kuu duceeyo, caloosha kaaga duceeyo baan ku ninkaasi adduunka ninka u sarreeyaa noqon baan ku nolosha ugu fiican ku nool, waayo dhibaatada haysta darteed.
Ducadaada ma la aqbalaa?
Wuxuu igu uri waayo inkastoo imika cadho badan iyo nacayb badan, xanuun badan igu jiro, haddana de qof.
Aniga bal ii ducee, waxaad iigu ducaysaa inuu Ilaahay isiiyo maal adduun iyo arsaaqad xalaal ah iyo caafimaad aan ku dhamaysto adduunka intaan dhimanayo. Bal ii ducee, habaarka iga ilaali.
Anu waxa ma habaaro, laakiin markuu xanuunku iga bato isma xakameyn karo, run baan ku sheegaya.
Hay.
Wallahi isma xakameyn karo. Bini aadamku laba jeer buu duceeya, markuu faraxsan iyo markuu murugsan yahay, soo maaha? Anu labadii dumaree hore markay i dhibaateeyeen kamaan dacwoon, cid umaan sheegin, maan dhibsan, laakiin kani wuu igaga dhib badanyay dadkii hore. Waa sababta aan waxyaabo qaldan xataa waqtiyada qaar u sameynay, adduunku igu dhibay. Naf bixi bal ay ku joogo saddex jeer ba ayaa isku dayay nafteeda inaan halis geliyo.
Hadda aniga ma ii ducaynaysaa mise ducadu laftirkeedu waa mana kaa imaadaa? Yaa walaal.
Anigaa duca u baahan, aniga isoo ducee.
Adigoo duco u baahan?
Nafta igu jirtaa waa tu bixi weyday, wallaahi bilaahi bixi weyday, xataa aniga iga bixi weyday wax kasta aan sameeyey.
Okay, adigu markaa adigu okay, ducadii adaa duca u baahan. Khayr Ilaahay ka dhigo. Okay, waa adkaat. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu walaal khayr Ilaahay kaaga dhigo. Beritoole horta ku soo wareysan. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad beritoole sidaad hadda noogu warantay si ka adag u waranto. Diyaar ma u tahay taas, yaa walaalo?
Insha Allah.
Beritoole insha Allah ina soo xasuusi, wax kasta igu qaadato. Tomorrow waxaan isku dayayaa inan kalan rabay inaan kasoo duubo wax wiilkii un waayey, laakiin meelo kalan mari doona. Waa in beritoole wareysi dhammaystiran lagaa soo qaadaa. Ugu yaraan wareysigaaga wuxuu soconayaa 3 saacadood say u badan tahay, waa shan baarti lix baarti u noqonaya. Laakiin adiguna siduu Ilaahay kugu ogiyey noogu waran.
Weliba bil kitaab jaamacan kula arnay inaan qofna been, qofna aan waxba dul saarin, waayo aniga laba xaaladeedu haystaa, qof bilaadan inaan wax dul saarin maxaan ka faa'iidaya?
Guys, waa waxaan idiin sheegayay. Dad badan baa hadda dustaba gabadhi beenaysanay le way xanuunsanaysaa. Wallahi ma xanuunsanayso. Waxaa macquula waxay sheegaysa inuu run yahay. Ha ku dambaabina, ha ku dambaabina. Ilaahay baa qof kastaba. Gabadhan way ooyeysaa, waa qof inala soo hadashay. Maanta waxay ku helaysaa ma jirto. 32 sanad dulmano ahay bay idinku dhahday. Haddaad soo qortaan way xanuunsanaysaa. Hadday xanuunsanaysaa Allah ha caafiyo. Laakiin qofka bini'aadankaa haddaad dhegaysato adiga ma xukumi kartid. Ilaahay baa xukuma. Ilaahay baa og inay run sheegayso, Ilahay baa og inay been sheegayso, Ilahay baa og inay xanuunsanayso. Laakiin qofka waxaa wanaagsan inaan ixtiraano, inaan dhegaysano, inaan walaaltinimo u dhegaysano, inaan galgacayl tusno marka kaftanka laga yimaado. Marka intiina soo qoraysa.
Xanuunka laftiisa.
Yaa walaalo?
Qofku hadduu xanuunsanaya dee dhakhtar ba lagu ogaan karaa, soo maaha?
Ha, marka please, waxyaabaha qaar ha soo qorina. Ilaahay ha idin sharfo. Gabadha anagu wax aqoonana uma lihin, way nala soo hadashay, sheekan idinla wadaagay bay dhahday. Sheekadu inay sanoo dhan xitaa u dheeraanaysa aniga ma ogeyn shakhsiyan. Markan weydiiye hore gabadha waxay ku tiri laba qof oo isixray bisan ka sheekeynayaa. Haddana sheekadii ilaa halkaas inala sii martay, welina may dhammaan, wax badanna way ka hadheen. Qofka bini-aadankana Soomaalidu hore wax ka xukuntaa. Anigu waxaan idinka wax idinku soo gudbiyaa, waxaan idiin arkaa dad inaad tihiin qofka aamina, rumaysta qofku wuxuu idiin sheego. Waayo waxaa yidhi muslimna run sheega, muslimna uga qaado. Innaguna haddaan wax aamini weyno iyo adduunka wax aaminaya marka.
Walaal, qofku eeg, beenaale laba jeer wax weydii baa la yidhi. Qofku hadduu been sheegayo laba jeer baa la weydiiya, laysma bandhigo. Talabaad, qofna ma jiro waxaan de ku dhicin inuu maanta saabsan. Waxa laga yaaba maanta dan anuu waxaan igu dhicin aan ka sheekeeyo, berri inay igu dhacdaaba dhici karta, soo maaha?
Ha, maye, insha Allah. Adiga hal mid baan kaa codsanayaa bes: beri toole ha ii jarin. Si kastoo u dhacdo meesha joogtaa lagugu imanaya, meel ammaanana waan ku geynaya lagugu wareysan karo. Qofkan kuu soo dirayana qof iga fog maaha, qof waxaan kuu soo diraya ehelkeyga ka mid a.
Insha Allah.
Hal qofkan kuu soo dirayaa meel buu ku geynayaa, uu ku wareysanayaa. Adigu diyaar ma tahay?
Imika hadda ka hor mid wariyaa baan u tegay, ma ogtahay, oo saa yani sheekadaada ha gudbiyo si aad garab u heshid. Wuxuu igu yidhi waxaan ka baqanay in laga xidho. Uu cabsoodayba oo la yidhaa maxaad usoo gudbisay.
Okay, annaga haddaba aan cabsoonayni oo Ilaahay tala saaran oo Ilaahay aaminsan, beri toole telefoonka adigu iga qabo. Beri toole insha Allah oo kula soo hadlaa insha Allah tomorrow, okay?
Hey.
Okay walaal, asalaamu calaykum. Okay, idinay soo dhawow. Bismi illahi raxmaan raxiim. Guys, waxaad samaysaan horta ya walaalo.
Ilaahay baa xaskiisa og.
Walaalo.
Halo.
Ha walaalo, okay.
Haye walaal, khayr baan ku rajay.
Haye walaal, beri baan kula soo hadlayaa. Idile, may maqashaa?
Ay, waa ku maqlaa, madaxay xanuunay wallaahi bilaahi. Madaxa aaday xanuunay. Bismillah, sheekada xanuunay ahayd.
Horta waxaan idin weydiinayaa, horta su-aal baan idin weydiinayaa. Inanta waxay tiri ma naqaanee. Inanta horta Ilaahay baa warkeeda og. Anugu waa aaminsanahay waxa ay sheegayso dhan, waxa ay sheegayso dhan, wallahi 100% waa aaminsanahay, because of qof intaas oo wax isku xirxiri kara oo ishabaaraya ma jiro. Inantu waana ooyeysaa. Marka waxa weye, horta waa cabsanaa oo bini aadan baa cabsida u nahay. Aniga laftirkeyga waa cabsanaya hadda. Dhammaanteen qaar baa isku fasaxay. Bal sheekadan oo tamaandho loo soo dhiibin maxaad u malanaysaan? Beri waxaad iigu soo ducaysaan inantaas inaad soo wareysto. Iigu soo duceeya insha Allahu tacaala inaa inantaas soo wareysto. Telefoon ma ahaadee, beri qofaan u dirayaa, waa la soo wareysanayaa, caadaa loo soo wareysanayaa. Wareysigaasi insha Allah wuxuu socon doonaa marka ugu yaryahay 3 saacadood. Si qurux badan oo loo soo duubi doonaa oo aada u qurux badan hadduu Ilaahay dhahdo. Yaa markaa ha sugi waayina insha Allah. Cabsidana joojiya, tranquilo, cabsida joojiya. Yaa haye. Haye, okay, waxaad samaysaan guys, horta Allah idin sharfo, Allah idin sharfo, sharafi karaama mudan tihiin. Aniga hadalku igu dhegan yahay ilaa hadda hadalku waa igu dhegan yahay, waayo sheekada cabsi cabsi waxaa laga cabsado.
Okay, wax laga cabsado ma jirta miyaa, Saamiyey? Saamiyey, caawa qolkaaga hurdada haddaa kuusii sheegaa. Caawa qolkaaga hurdada markaad seexato, markay saacadda tahay 2da habeennimo, waxa kuu imanaya wax busta huwan. Saamiye, may maqashaa? Si fiican i dhegeyso. Okay, 30 daqiiqo maada horta mideeda ka dabageynaa 30 daqiiqo intaa sheekadii Faadimo ka harsan. Sheeko waxaa jirta aada u adag oo caawa anagii Idil aan wadnay oo Idil loo soo dhiibay baa jirtay. Sheekadaa waxaan sameynaynaa, waxaan ku joojinaynaa 30 daqiiqo hadduu Ilaahay dhacdo. Habeen dambaa 2 saacadood bay soconaysaa, si fiican looga wada sheekeyn doonaa. Laakiin caawa waxaan ka sheekeynaynaa inta hore, maadaama waqtigii Faadimana uu soo gelayo, sheekadii Xabiibana xalay ay meel xun maraysay. Gacanta soo taagay intii xalay sheekadii Xabiibo dhegeysatay, intii qosashay, intii naxdin layaab ku seexatay, intii isku jijaabisay haruur miyuha wixii, intii haruurku xalay soo qaadatay. Team haruur, gacanta soo taaga. Royal waa fulay fulay meyi wallaahi haddaan cabsanay maba soo wareysteenba, beri baan soo wareysanayaaba. Sheeka haysaana ina Maria, team haruur, sheeka Xabiibo ina Maria. Guys, let's go.